Barwaaqada xalaasha madaheena taala hele wadaari
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo maanta socdaal ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa ka qayb galay bandhigga carwada kalluumaysiga Somaliland oo lagu qabtay xarunta kalluumaysiga magaalada Berbera. Munaasibadan bandhigga carwada kalluumaysiga Somaliland oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen ku dhowaad 25 shirkado oo ah kuwa soo saara kalluunka noocyadiisa kala duwan. Ugu horreyna waxaa munaasibadda bandhigga carwada kalluumaysiga Somaliland ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, kuwaas oo shacabka Somaliland ku booriyey cunitaanka wax soo saarka dalka oo uu ka mid yahay kalluunku, faa'iido badanna uu u leeyahay jidhka bini'aadamka. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland Cali Jaamac Faarax Buureed iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo munaasibadda bandhigga carwada kalluumaysiga Somaliland ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dabaaldegi doonaan maalinta 7 Disembar ee maalinta kalluunka ee Somaliland bay noqon doontaa. Marka taasna sidaas loola socdo. Noocyada runtii kalluunka baddeenna ku jira waataad maqlayseen khabiirkii FAO, kun iyo dhowr boqol oo nooc ayaa halkan inoo ku jira, ilaa 450 ilaa 650 baana suuq geli kara. Ma suuragal maaha innagoo barwaaqada haysanna inaynu baagamudannahay, inaynu sugno muxuu ahay gacan shisheeye. Runtii waxaan ku dadaalaynaa in dadkeennu ay isu beddelaan bulsho kalluumaysataa. Suuqyada saan sheegay waa diyaar. Wax ka qabashada kaabayaashii, sidii aan horeyba u sheegnay, kaabayaasha kalluunku, qaboojinta iyo dekedaha yaryar iyo qalabka lagu kalluumaysanayo dhexdaan kaga jirnaa sidii loo hormarin lahaa. Waad aragtaan dekedii yareedoo kalluunka wax yarba u haray waa dhammaan, qaboojiyaashiina waynoo yaalliin. Degmooyinka kale iyo gobollada kalena dhowaan baa laga hirgelin doonaa.
Inaan ka soo qayb galno xafladda ama dabaaldegaan u dabaaldegayno nimcada Ilaahay naga siiyey khayraadka baddeenna. Waa maalin kalluun oo sida wasiirku sheegay, mar hadduu yidhi maanta ha loo asteeyo maalinta kalluunka Somaliland, runtii wax ka qiimo badan oo maarata loo asteyn lahaa ma jiro. Waxay noqonaysaa inaan maalin walba isxasuusino halkaaynu marayno khayraadkeenna, maxaa soo kordhay sanadkan, maxaa inoo dhiman, halkee gaari karnaa iyay noqonaysaa marka sanad walba la qabto xafladdaasi. Runtii muhiimadda kalluunka waa laga wareegsan yahay. Waxaan sida kolley marka halkaan joogno ay la hadlaynaa ummadda reer Soomaaliya meel joogtaba, kalluunku qiimuhu leeyahay caafimaad ahaan waa wax laga wanaagsan yahay. Waxaana ku boorinaynaa ummadda reer Soomaaliya meel joogtaba inay kalluunka ay cunaan oy kalluunka maarata isticmaalaan, maadaama xoolaheennii wakti adag helay, abaara bateen, waxaa adduunyada climate change-ka la yidhi, cimilada isbeddesha ay saameyn ku yeelatay, oo maanta xoolaheennii haddii lagaa 30kii sano u dambeysay xoolihii jiri jiray iyo maanta xoolaha jiraayey xoolo kale way kala barmeen ama wax ka yar bay gaadheen. Marka mar haddii nimcadii aynu baranay ama aynu ku tiirsanayn ay saa u yaraanayso, ku badan oo naga dhammaanayn ayaa jirta.
Carwada bandhigga kalluumaysiga Somaliland ayaa waxaa maanta si weyn uga dhex muuqday shirkadaha Bontis Marine iyo United Fishing Company oo ah laba shirkadood oo wadani ah, kuwaas oo soo bandhigay kalluunka noocyadiisa kala duwan iyo baraf dhaliyayaal iyagu markaasi u sahla inay kalluunka kaydiyaan. Waxaana mas-uuliyiin u hadashay shirkadahaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Horumarkooguna waa horumarkayga. So maanaan habeen qura kamaanaan seexan saan ku hirgelin hawshaas. Waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto fursaddan carwada iman doonta Hargeysa haddii aan la yidhaahdo bili saada meetu ka xigta. Waanu ka qayb gelaynaa iyadana, si xoogana waanu uga qayb gelaynaa. Waxaan doonaya inaan dadweynaha reer Hargeysa midaad ugu bishaareeyo inaanu hayo kalluun aad u badan, qiimo badan, oo weliba aan ku samaynayo qiimo jabis 50% saddexdaa cisho carwada darteed.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cabdiraxmaan Cali, anoo ah maamulaha shirkadda United Fish EST. Shirkaddu waa aragtaan howlkay ku jirto iyo sidaan u qurxinay oo habaynay.
Meesha baaxadda ugu weyn ee ku taalla dekadda Nakfishta waa shirkadda ugu baaxadda weyn leh uguna maalgashiga badan. Dhismahan aragtaan macadaadka yaalla iyo waxyaabaha lagu diyaariyey waxaa galay $3 milyan lacag u dhiganta. Markaa shirkaddu waa shaqaalo bay leedahay fara badan oo kala duwan, qaar badda ka shaqeeya, qaar beriga ka shaqeeya iyo qaar gobollada ka shaqeeya oo ay borses ku leh shirkaddu leedahay. Ajaanib iyo dad muwaadiniinba way leeyihiin. Waxaan ku dadaalay in badan oo naga fulay xagga cawaaqibna kaga timi xagga shaqaalaha, waayo dadkeenu aan u aqoonin kalluunka, aan aqoon badan u lahayn ama badda aan aqoon badan u lahayn. Sidaa darteed waxaa naga timi dib u dhac badan inaan waqti hore furnaabay ahayd oo shirkaddu shaqayso, laakiin oo aan.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.